Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan hayaa? Waxaad ogaataa adiga waxyaalo badan ayaa horta dunidan ka dhaco, haba ka dhaca muxume. Waxyaalo waxaa jiro in baan caadi ahayn oo galo bugaagta oo mucjisooyinka galo. Waxaad ogaataa adiga ugu yaraan adiga gabar adiga oo jaceyl xaddhaafa iyo intii oo dhan oo ida wada mareen, saas ay tahay gabartaas oo saas dhan kuu jecel, qof adiga saas dhan kuu jecel oo xaaskaada ah, idoo nool nolosha muku aasi lahayd? Markaan ku leeyahay waxay tahay, wiilkan wuxuu sameeyey waxyaala in baan caadi ahayn. Gabar noloshiisa ka jecel ayuu wuxuu sameeyey in nolosha oo ku aaso. Okay, maanta videogaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Let's go.
Waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisa nolosha uu ku aaso iyadoo aan cidina ogaan, sidaasna uu howlihiisa adduunye uu ku wato. Waa dhacday oo hog dheer ayuu aqalka dhabarkiisa ka qoday, godkaasi oo uu goor horeba diyaarsaday. Godkii agtiisa ayuu gabadhii ugu yeedhay sidiiyo uu raadinayo wax ka lumay. Kadibna madax madax ayuu ugu tuuray, isagoo markiiba si deg deg ah ugu rogay ciiddii godka agtiisa taallay iyo weliba dhagxaan waaweyn oo uu ka daba tuuray si ay deg deg ay ugu dhimato. Way qaylisay iyada oo dalbanaysa caawimaad, laakiin nasiib darro ma jirin cid maqli karaysay codkeeda. Si tartiib tartiib ah ayaa shanqartii iyo codkii ka soo baxaysay godka loo waayey oo uu u libdhay. Waa marka uu xaqiiqsaday in ay nafta ka baxday, isaguna si deg deg ah ayuu godkii oo dhan uu u aasay ilaa uu dusha sare uu u ekaysiiyey meel caadi ah oo aan weligeed god laga qodin. Waxa uu ka dhigay meeshiiba bannaan siman oo aan waxba laga fahmayn sida uu qof ku duugan yahay. Run ahaantii, faldembiyeedkan argagaxa leh waxaa geystay isla saygii qabay xaaska meesha lagu aasay. Wax kasta oo qurxoon iyo wax kasta oo macaan waa dhammaadaane. Maalmihii wacnaa ee James iyo Lili waxa ay ku soo idlaadeen foolxumo, naxdin iyo amakaag iyo dhiig lagu fooldhaqdo. James waa ninka xaaskiisa nolosha ku aasaye. Waxaa muddo dheer ay iscaashaqsanaayeen gabadha ugu tulmoon tuulada Marlo ee dalka Ivory Coast oo ay ku wada noolaayeen. Waxa ay si wada jir ah ay u dhisteen nolol qurux badan oo inta badan.
Okay, waxaad ogaataa video horta horma aan oo daawan, laakiin waxaan umaleeya Senegal umaleeya, laakiin Ivory Coast waa sheekada meesha ay ka dhacday. Waxaad ogaataa Ivory Coast ayay ka dhacday. Gabartii jaceylkii wixii oo xaddhaafkii wixii oo dhan, jaceylkii adiga oo in baan caadi ahayn, muxuu kusoo gabagabo? Wuxuu kusoo gabagabo gabartii iyadoo nool in la aaso. Okay, no sii wad.
Quruxdu ay ka imanaysay dhinaca gabadha, maadaama ay ka soo jeeday reero lacag leh oo aad caan uga ah deegaanka oo dhan. James inkastoo uu ahaa nin hubqaad leh oo murquhu ay u dhisan yihiin, laakiin wax xoolo ah ma lahayn oo reerka waxa uu ku dhisnaa dhinaca gabadha. Lili waxaa geeriyooday waalidkeed, taasi oo keentay in hantidii oo dhan lagu wareejiyo Lili, maadaama ay dhaxal ay u yeelatay. Lili waxa ay abuurtay ganacsi baaxad leh ilaa ay noqotay qof madax ah, laakiin ninkeedu marna raalli kama ahayn in xaaskiisa sidaasi oo dhan deegaanka looga hadal hayo iyadoo aanay jirin cid isaga soo hadal qaadaysa. Lili waxa ay si deg deg ah ay u noqotay boos weyn oo laga hibaysta deegaanka oo dadkana u wanaagsan oo aad u caawisa dadka tabarta yar, masaakiinta iyo kuwa aan waxba haysan. James waxa uu dareemay in dadku isagu ay ka jecel yihiin xaaskiisa Lili. Kolka guriga lasoo martiyo ama lasoo booqdo amaba shaqo ganacsi loo yimaado, waxaa dadku ay weydiiyaan Lili, xitaa haddii isagu albaabka uu ka furo oo atooraha reerka, cidina isma weydiiso. Tani waxay James ay ku kalliftay in shirqool uu ku khaarajiyo xaaskiisa, maadaama uu aad uga masayray in xaaskiisu isaga ay ka magac weyn tahay. Habeen habeennada ka mid ah ayuu go'aansaday inuu god dheer oo isla daaradda guriga xaggeeda dambe uu ka qoto, Lilina uu ku tuuro oo uu ku aaso, si uu hantida gabadha magaca u samaysay uu isaga ula wareego, carrada oo dhanna uu.
Waxaad ogaataa gabartan wuxuu nolosha dhan ugu aasay waxay tahay maadaama gabartan dhaxal ay ka qaadatay familkeeda, dhaxalkaasna ay ku samaysay ganacsi ina baan caadi ahayn, ay ku samaysay horumar dheeraad ay gashay. Dadkii adiga guriga imaahayo gabartii, maadaama gabar ganacsi ay noqoto oo hantiile ay noqotay, qof walbo guriga imaado qof aan iida ahayn ma weydiiha, ilan waa madaxda meesha. Okay, ninkan wuxuu isku arko in micnaa asiga meesha qiimo iyo qaayo midna oo kale hayn. Wuxuu ku fikiri aqligiisa fooshaxu wuxuu uu siiyey in gabarta bataatabo xaggase uu aqligii foosha xumaayo wuxuu u sababay gabarta inuu qudho oo ka jaro.
Okay, gabartaas adigu oo aad iyo aad u jecel, asiga wuxuu uu fiiriyey dadka bini aadamka gabarta ganacsiga la sameeyayo xishmad la-aanta micnaha xaggeeda, laakiin jeceelka iyo darajada iida ee u hayso midna ma uusan fiirin. Okay, nasiibata.
Boqor uu ka noqdo. Waxa uu ku guulaystay shirqoolkii dilka, isagoo goor habeennimo ah godka dhinaciisa xaaskiisa u soo kaxeeyey. Kadibna kolkii ay godka dheer qooraansays tidhi ayuu inta jeegada qabtay horay ugu tuuray, kadibna ku boobay ciid iyo dhagxaan waaweyn. Lili halkaasi ayay ku geeriyootay, mana jirin cid dib dambe u aragtay. Dadkii dariska la ahaa xitaa ma aanay dareemin. Dadkii deegaanka ayaa booliska u yeedhay si loo baadigoobo Lili. Baadigoobka gabadha waxaa hormuud ka ahaa isla Jemes oo ah ninka gacankudhiglaha ah. Ileen waa run, baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane oo aan doonahayn in aad heshaa daa'in abidka. Waxa uu dadka oo dhan uu u sheegay in lala baadigoobo xaaskiisii uu sida aadkaa uu u jeclaa. Jemes oo hoosta ka faraxsan ayaa bilaabay damaashaad iyo tumasho, maadaama uu ku guulaystay dilkii xaaskiisa. Waxa uu bilaabay casumaad iyo martiqaadyo aan kala go' lahayn oo uu guriga uu ku martiqaadayo wiilal iyo gabdho saaxiibbadiisa si ay ula dabaaldegaan, laakiin dhallinyaradu waxay u haysteen nin tumasho un ku jira. Waa halkii Soomaalida ay ka odhan jirtay dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqe. Habeenkii marka uu seexdo Jemes, waxa u bixi jiray guux iyo qaylo iyo Lili oo leh, "War i badbaadi oo godka iga saar." Jemes wax raaxa iyo darajo ah midna kuma helin dilkii Lili, oo shanqartii baxdaba waxa uu moodayay qof isaga daba jooga. Mid ka mida saaxiibbadii ayaa waxaa galay tuhun iyo shaki in meel ka mid ah guriga ay u eg tahay sidii god la duugay oo kale. Hoos ayuu booliska kala xidhiidhay, kadibna booliska ayaa godkii qoday, mise waxaa dhex taalla Lili. Naxdin iyo caloolxumo ayaa dadkii ku dhacday. Waa markii uu fashilmay Jemes ee inta laba dible loo xidhay ayaa lagu jebiyey katiinad, iyada oo lagu xukumay xabsi daa'in. Hadda Jemes wanaag, darajo iyo hanti uu ku gaaro dilka xaaskiisa iska daaye, waxa uu waayey xorriyaddii uu haystay iyo barwaaqadii uu ku qabay wadajirka aafadiisa.
Waxaad ogaataa adiga, haddii Ilaahay ceebtaada oo asturo, adiga dhowr bilood oo asturo, adiga maalin un ceebtaas banaanka way imaan doontaa. Ninkan adiga maadaama gabarti soo aad maqashay gabarti oo ku sameeyey in god oo ku aas iyadoo nool, saas ay tahay gabartiin godkii ay ku dhimatay horta dib dambe aan loo arkin, ayuu wuxuu sameeyey in booliiskii dadkii dariska ahay oo gabartii baadagoobkeedii wixii la galay la waayey. Gabartii al-ultima la yiri kiiskeeda uu xiran yahay, maadaama gabarta nolol lagu waayey kiiskaas meesha ayuu ku xiran yahay la yiri. Laakiin Ilaahay wuxuu xaalay ninkan adiga bis hantadii gabartii oo silba gabarta wuxuu u dilay waxay ahayd in magaca iyo hanta oo hela darteed ayuu gabartii oo xaaskiisa ah u dilay. Laakiin wixii oo dhan asigoo ku guuleystay, asagoo wuxuu galay in gabartii adiga gurigii hantidii ay ka tagtay in asxaabtiisa iyo gabdho iyo wiilal oo isku keeno oo meeshii lagu tunto, lagu xalfadeeyo, lagu baashaalo. Laakiin waxaad ogaataa asxaabtiisa mid ka mid ah ilan gurigan adiga horta ninkan dhibaatada uu qabo waxay tahay habeen ma hoydo, habeen ninkan ma hoydo, habeen walbo markuu seexo is dhaho, ilan qof gacan qofka gardaran nin dili waayo. Habeenkii gabartii oo dhees badbaadi badbaadi oo rii ugumahay ninkan hurdadii iyo dhan ayaa ka sushay. Saas ay tahay xalfadihii wixii soo isku dabaaliha wiilashii saaxiibadiis ahay wiil ka mid ah ayaa guriga qayb ka mid ah wuxuu ka shakiyey meel, ilan meel cara laga faagay, carada lagu celiyey iyo dhul caadi ah oo rabaani ah laba ayay kala yihiin. Meeshii ayuu ka shakiyey booliska oo hoos ka booliskii ordaa yimid, meeshii la qoday, gabartiiyo ayaa meesha soo baxday oo meyd ah. Ninkii saa aad maqasho xabsi ayaa loo taxaabay ilaa ay fiinaabad xabsigaas inuu ku jiro. Adiga bal fikir, hadda ninkan shalay wuxuu haystay gabar jecel oo wax walbo asiga u qaba heeso, oo wax walba oo jecel yahay u sameey heeso, wax walba oo rabo oo sii heeso, kalgaceel iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo xorad ayuu haystay. Maanta bal fiir, hurdo la-aan waa haysaa, asigii ma seexan karo. Gabartii ayaa wuxuu leeyahay neefta igu celihaysaa, rii inay u imaado, naqaska ayaa igu cushoomayo. Xabsiguu ku jiraa, xurid male, hantidii iyo magacii oo raadihay meeshii kuma hayo, muxuu dheef waay. Laakiin qoftii jecleed oo wax walba xabiibi xayaat xubbi dhehaysi ayuu wuxuu ka doortay in silicaan oo galo. Ilaahay doo ceebtaada asturo maanta, beri oo asturo, berdama oo asturo, maalinteeda kale. Kii saaxiibkii taliisho muxuu yidhi? Maalin walba faatax ma socoysu yidhi, waa inaad quraan kale aada u gudubtaa. Saaxiibkay Maalin walba inuu Ilaahay badbaadiyo ayuu sugay, laakiin aluurta mid saaxiibadii oo lutumaha la baashaalayo mid ka mid ah ayaa ceebta soo bixiyey. Okay, asxaabta horena la joogta, waxaan leeyahay noo share gare. Intan ay maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii waana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabta.